Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waa idin salaamay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta waa maalintii farxaddee. Soo dhawaada, soo dhawaada. Yaa maantay waa maalintii farxadda. Maanta waxay iiga shidan tahay, maanta gabdho gabdho garab istaagaan arka, gabdho gabar gabar istaaga garab istaagaan arka, oo weliba hees cajiiba oo aan la yaabay u qaadaya. Yaa waay gabadhaa la garab istaaga? Talo waa tuma? Talo waa tuma? Aniga dee horaan idinku sheegay, anigu horaan idinku sheegayo. Yaa Nadiif Qaran baa lay dhahaayo. Waxaan aada ugu farxaa oona aada uga helaa oona aada ugu baashaalaa oona aada u jeclahay markaan arko gabar cirka marayso, markaan arko dhalinyaro socota. Aniga arrinta Safiya Tusmana dhexdaan kaga jiraa. Maqli jirta, cajiintu tinta way dhex gashaa, tiiyoo kalena Safiya Tusmo waxa weeye waa aad baan u support garaya, because waxa weeye gabadhaha ma jecli in la dulmo. Hadday qaldantahay, hadday saxanta, anaga saxayagu sax, qaladkayanu qalad. Ma garatay? Marka horta waa idin salaamayaa. Maanta yaa iigu sharaxan meenta? War maanta meesha yaa iigu sharaxan? Horta waxaan leeyahay Safiya Tusmo, waan kusoo salaamayaa walaashay qaali, aad baan kuu soo salaamayaa. Hambalyaan ku leeyahay. Horena waa ku iri, haddana waa ku leeyahay. Markaa dulmanayd iyo haddana waxa weye waa ku daba socdaa un, ha socoto waay bahasho. Laakiin lagama yaabo inaan maaragtay adoo gabara, qalad kastoo aad leedahay, sax kastoo aad leedahay, aan kuu garab istaago cadow. Lagama yaabo. Weligaa dhinacaagaad iga dayeysaa. Waxaad doonto ahaw, whatever you are, I don't care, I don't care. Marka waxaan leeyahay horta soo dhawaada. Safiya Tusmo waxaan leeyahay hambalyo. Cadowgaagiina waxa weeye, waxaan maqli jiray, cadowgaaga caano mac baa la siiyaa, cadowgaaga caano mac baa la siiyaa. Waa Safiya Tusmoo kale. Hadday caytamaan, qoraal fiican oo qurux badan usoo qori. Hadday hadlaan, uma jawaabayso. Iyaduna weligeed waxay tusaysaa inteeda quruxdeeda horay inay usii socoto, inay sii hilaacdo iyo meesha ay joogto meel ka dheer inay gaarto ma ogiye, hoosna waa u kari la-da, because waxaa yeelaya fideogii iigu dameeyey oo markii meherkeedu dhacay aan ka duubaan ku had aan ku sheegay Safiya Tusmo, Safiya Tusmo inay cirka sii gasho, inay baalbaalal yeelato, in maaragta la qaban waayo, inay markasta dadkii ay haysato dad ka badan ay sii hesho. Waxa keenaya video hore aan ku duubo oo hambalyadeedii hore aan ku bixinaya meherkeeda. Waxaa keenaya afkeeda iyo urkeeda isleh. Qofka bini aadamka afkiisa iyo urkiisa hadduu isleeyahay, cadow kastoo aad yeelato iyo balaayo kastoo aad yeelato ma ku loodin karto. Laakiin waxa ku jebin kara, waxa aad la jebi karto, waxa dhulka ku dhigi karaa waxa weeye waa markii aad adigu maaragtay afkana wax ka sheegayso, uurkana bela kugu jirto, oo adiguna aad dad ku maqan tahay. Inta lagugu sheegayo in ka badan intaa adiguna ku dhibaataynayso gabar walaashaaya ama wiil walaalkaaya ama dalkaagi, adigana dee ibtiladu hoostay kula gelaysaa. Ma garateen? Maanta weligay public wax kuma horcabin. Maanta kafeeyaan usoo qaato. Bismillah. Marka waxaan leeyahay Safiya Tusmay, hambalyaan ku leeyahay. Aniga naftaydu hambalyadii arooskii baan wax ka cunayaayo maanta waa ku kana. Waxaan ku leeyahay abaayo hambalyo, meeshaad joogtaba Allah kugu nabad yeelo si qurux badan. Laakiin waxaasoo dhan maxaa beeni dhahay? Aniga aroos gabar hadii la guursaday laba mid bay noqotaa. Horta Safiya ma qarsato maaha, Safiyo ma qarsato maaha. Aad gabdhaha aan u jeclahay waay, sababtoo ah 70 jir ahaw, 90 jir ahaw, waxaad doonto ahaw, laakiin markaad nin guursanayso waa in ninka maaragtay uu muuqdaa. Ilaahow anigu maan la baxo, laakiin waa inuu muuqdaa, waa inaan banaankaas allaa. Haddii layga tagaa, inaanu banaanka layga tagaa. Laakiin maqarsatooyinka markay xataa ur yeeshaan lagu inkirayo, horta Safiya maaha taas. Hambalyaan ku leeyahay guurkaaga, hambalyaan ku leeyahay, hambalyaan ku iri arooskaagana, hambalyaan ku leeyahay. Midaasoo dhan waxaa isku fuuqsaday oo maanta i farxad geliyey oo aan aad iyo aad uga hambalyeynaya fanaaniintan. Gabar aan jeclaha ku jirta, gabadhaa aan jeclahay horta waan salaamaya, aad baan ugu hambalyeynaya. Gabar fanaanada ku jirta, gabdhaha kale saa uma aqaan, lakiin hal gabaraan aad u aqaanaa, aqoon kalena uma lihi, macnaha aan hore u daawan jiray gabdhaha. Waxa keliya i farxad geliya waxay tahay markaan arkay gabdho keliya oo intay dhariso ay qaateen hees iyaga ka hadlaysa, qof kastoo dulmana waxa uu yahay tilmaamaysa, ya oon Safiyo keliya ku socon, ay la garab istaageen oo ay u heeseen. Taasaan aniga meel aan dhigo aan garan waayo gabdho gabadhig ag taagan markaan arkay, because waxa keliya aan u baahanahay waa intaas. Waa fanaanka iyagoo markuu arko gabadha fanaanada, markay aragto gabar walaasheedu la dulmaayo, na garab istaagta.
Waa gabadha kale oo aan fanaanka ahayn oo markay aragto gabarh walaasheedu la dulmaayo u hadasha oo qalad iyo sax. Aniga Tusmo hadday qaldan tahana waanu sheegaa qaladkeeda, haddii laga qaldan yahana waanu sheegaa, laakiin marna dulmi in loo geysto ma ogolaan. Bal gabdhaha maxay dhaheen? Ila daawada. Waa maqlaysiin, waa runteed. Waxaa agtaagan anu Fahiimaan ka garanaya. Fahiimo gabar aada u qiimo badan waaye. Waa ku salaamaya Fahiimoy, fanaanada qaaliga ah. Maanta meel baad ka soo baxday. Aniga weligay weligay intaasaaba igu filanba, adoo gabar walaasha ay garab istaagto, heesna u qaaday. Gabdhaha kalena waan salaamaya inkastoo aqoon lahayn. Waa runtood, qof goba inay tahay taas ma isla diidanahay? Ilma adeeryaalo, ma diidanahay Safiya Tusmo inay gob tahay? Qofka waxaa la bartaa, horaan idinku sheegay, war cajladii aan ka duubay soo daawada, cajladii xafladeedaan aada uga hadlay. Safiya waxay tahay, qofku marka la barto, rag iyo dumar wuxuu doona ha ahaadee, waa markii dhibaato ku dhacdo, waa markii ummaddu dhibto. Safiya Tusmo u fiirsada, qof kastoo dhibaateeya, kii xataa ay gubato oo ay u baahato inay maaragta u jawaabto, in yaroo maaragta geeraar ay ugu soo jawaabtaa. Kuwa kaleetana dhulkayba la dhacda, wayba ka aamustaaba, wayba yastaaba. Qofka halkaas marka gobnimadu halkaasi kasoo baxda. Qofka waxaa la ogaadaa markuu dhibaatoodo, markaa baahato, markii lagu xiro, markii lagu dhibaateeyo, markaasaa waxaa soo baxda awoodda aad leedahay. Ama waxaad noqotaa qof adag oo isku kalsoon oo isyaqaan oo ka gudba. Sababta haddaa istaqaano, waxa aad tahay baa ku dhibaya. Haddaad xun tahay oo xumaan isku taqaano oo xumaantii lagaa sheego, waa gubanaysaa, xaqiiq waay. Haddaa laakiin is og tahay ood fiican tahay oo xum oo lagu dhibaateeyo kuma dhibayso. Marka maasha Allah, heestaa aad bay ii qancisay. Bal dhegeysta. Yes. Heestaas waa ay taabat. That's true. Asluub iyadaa guntatay, iyadaa maaragtay gaartay maantay. Waa aragteen xafladeesa u dhac. Dad baa wax kale intay waayeen, naag xafladda kasoo qayb gashay oo laga yaabo ajnabiya mara ay wadatay calaamadaynay. Qof kasta xafladeeda joogay, gaal iyo islaam waa la joogay. Meeshay ku dhigantana waa qurbo kale, waa wadan Soomaaliya ha deganaato, laakiin waa wadan gaal iyo islaam bal degan yahay. Qaraarku halkaasuu maraya, rag masayrsan xataa waa arkaya. Marka waxaasoo kaleeto, qofku markii uu dulmi qabo oo aanu meel gaari karin, rabinna inuu isbedelo, dadku ku mashquulaan. Bal adigu weligaa maaragtay nin masayraya? Weligaa maaragtay nin gabar wanaageed ka masayraya? Gabdhaha la garayba, sababto ah rag iyo dumar qof kasta hadduu isagu dulman yahay, rabina inuu dulmiga iska saaro, dee weliba ciil buu qabaya. Laakiin maanta maasha Allah, wacdaraheeda halkaasaad ka arkaysiin. Waa arkaysiin arooskeedii, waa arkaysiin meherkeedii, waa arkaysiin wixii la dhibaateynaya iyo gobonimadii ay kaga baxday. Gob xaq bay u lahayd. Fahiimaan rabaa, Fahiima maxay dhahday? Fahiima ay hayseen, Fahiimo balaan dhegeysan. Yes. Yes. Yes, yes, yes. Gaari dumar. Yes. Yes. Samaantu garaysku tahay. Waa maqlaysiin? Yes, waa gob. Samaantu inay garays u tahay ma isku diidanahay? Qofka dulan haddaa rabto, dhib kasta u geysataa rabto, laakiin inay qof goba tahay oo dun fiican oo qalbigeeda iyo iyaduna iska adag inay tahay, ilma adeeryaal, ma diidana? Markay dadki ka yaabtay meeshay u jawaabi lahayd, hal hees waan aad u jeclahay, aad u jeclahay, oo cadowga dhulka ima dhigo ah. Heestaa mar kasta waan daawadaa. Heesaa aan anigu heesaa ma daawada, laakiin heestaa waan daawadaa, because waxa weeye waxay ku tusaysaa marka aad xoogaa tidhaahdo alla leeyahay, heesaha isku dhiirigeliyay ka mid tahay. Because waxa weeye qofku inuu is yaqaan waayo. Ummadda oo dhan intay jaqjuqjuqjuq, mid liita oo nolosha ka dhacay ama mid liidata oo aan isogeyn oon rabin inay isbedesho, meeshay maanta dhan ku mashquul lahayd, maxay samaysay? Hal heesay usoo samaysay oo leedahay, war waxaasoo kale aan waqtiba uma hayo. Because waa runteed, hadday iyaga ku mashquul lahayd meeshay gaarta ma gaarteene, iyadana waa lala tirsan lahaa, iyadana waa soo tirsan lahayd, dee maanta dhanna waqtigu halkaasuu ku dhumi lahaa. Waana waxa lagu yaqaano dadka liita. Dadka liita ereyga wuu dhibaa.
Sababta qofka boog hadduu leeyahay, boogtiisa haddaad tilmaanto way dhibaysaa, aad bay u dhibaysaa, wuu xanuunsanayaa, wuu murugoonayaa, wax walbuu hayu dhulka dhigaya. Laakiin Safiya Tusmo waxaa ka muuqata gobta ay ku sheegayso Fahiimo waa runteed, aad bay u tahay, garays bay u tahay, way xiran tahay. Gabdhaha dulmiga loo geysto ama gabdhaha dulman ama gabdhaha intay ilmaha xanuunsan haystaan xataa lagu dhibaateeyo bay Safiya hooyo u tahay, kuna garab taaganahay. Iyadayna tahay inaad ku dayataan, because qofka markii Soomaali xumaanteeda waad aragteen, qofka meel kastay ka dhibaateeyaan, ilmahay ka caayaan, maxay ahayd, naftaada caayaan, aday ku gelayaan, because waxay ka mid tahay qofka meel kastoo lagugu liicin. Hadday dhinacan shaksiyadaada lagugu liidi karo waa la gela. Haddii la arko intaas lagugu liicin waaye, xagga ilmaha lagaa aada. Haddii wax lagaa hayo, haddaan laga hayn, been baa la abuuraa. Waxaas maxaa la raadinaa? In dhulka lagu dhigo. Intiiba midna way dhigi weyday. Marka inay garays u tahay oo sharaf u tahay oo ay hagoogan tahay oo ay xiran tahay, ilmaha adeer ma diidantiin, gartu Ilaah bay taqaanaa, qabrigii labo baa ina sugayay. Yes, qofka kalsoonidu waa wax muhiima, kalsoonidu waa muhiimad waay. Anigu hadda waxbaan duubayaa, isuma indhakuul nima soo marsan, maxay tahay, makeup nima soo marsan, afka ma soo gudsan, caadi anaa gurigayga inii ka soo galay. Kalsooniday ka mid tahay. Maalintaan rabana waa isa soo qurxina, maalintaan rabana tii jikada kula jiraan anoo soo galay aan ku duubaa wax, because naftayda anaa leh. Cid inay ku kantaroosho ku dhahdo no, maantay marada aad jikada ku jirto wax nooguma duubi karto, cid ku dhahaysa male, because adaa iskale waxaad jusgaraysanayso. Kalsooniday ka mid tahay. Safiyo inay garays u tahay sharaftu iyo inta Fahiima ay sheegtay, qof diidani ma jiro. Qofka dulmiilaha ah ee iyada gaari waayey ee problem uu haysto ee aan rabin, iyaday ahayd inaa advice u doonataan, iyaday ahayd inaa dhahdaan: "Walaalay, annagana intaas baan haysatee ku qabsatay, maxaan samaynaa walaal, maxaan samaynaa? Sidee adigu fankaan u heshay? Sidee walaal adoo maxay haytoy ilmo xanuunsan haysata, adoo walaal adigii lagu dhibaataynayo, adoo xataa carruurtii lagaa gelaayo, adoo dhinac walba lagaa gelaayo, walaal dhibka adiga ku haysto kala ay haystay, sidee uga baxdoon uga baxaa? Sidee walaalay aad adeegaa u yeelatay?" Talay ahayd inaa weydiisataan, laakiin ma weydiisanaye. Waxay kii iyada dhibaataynaya dhibkii bay lasii gelaysaa, because kalsooni baydinaan lahayn, because isku xir baydinaan lahayn. Laakiin iyadu way dun macaan tahay, wanaag beedaa garayso eh ka waana qaata, ku xirma iyada, tala weydiista. In kasta oo problem isku tahay ama la dhibaateeyo, la tasho: "War heedha, maxaa kaga gudubta?" dheh. Walaalay, waa dadnimo ay dheer tahay, waa wax sir ay hayso waay, secret ay leedahay oo in la weydiiyo ay tahay waay. Waana jeclaan lahaa inay gabdhaha ka waaniso oo u sheegto bal dhibka markii lagu dhibaateeyo. Safiya Tusmay, hadalkaygu hadduu ku soo gaaro, ina adeeray, oo aad dhegaysato, u malayn maaye haddaa laakiin aragto isagoo meelaha ordaya aad dhegaysato ama qof garanaya au jiro, qaan bay inagu tahay, iigu geeya walaalayaal. Ha dhegaysato, intaa kaliya ka dhegayso videoga, inta kale ha dhegayso. Safiya Tusmay, dhibka adiga laguu geysto gabdha loo geystaa jira, caruurta aa haysato dad haystaa jira oo sida adiga lagugu dhibaateeyo ama adiga naftaada lagugu markii meel walba lagaa soo galo, xataa ilmahaaga loo galo, walaalay baa jira. Please and please, secret baa jira sababtoo ah aad kaga gudubtay inaad liici weydo. Ilaa waxa la barto waa midaan, waxa dhibaatada keena waa midaan. Qofka oo problem yar markuu qabsado, problemki baa lagu cabaaday, qofkii marka uu isdhiibaa, dhulkuu galaa. Maxay tahay secretka ama sirta aad kaga gudubto howlahaas? Maxay tahay waxa inaad moral iyo niyad iyo kala adeyg iyo ad adeyg aa ka qaado ku gaarsiisay? La wadaag gabdhaha walaalahaya ee sidaadoo kale dhibka loo geysto, annagana nala wadaag, aan kaa faa'iidnay. Waxaa tahay qof hadasha, xataa hees kusoo qor, xataa hees sida heestaadan hadda adiga dhibka lagugu geysana kaga hadashay oo aad leedahay uma jabo cadowga, uma jabo, ima liixiyaan aad leedahay, xataa hees kusoo jawaab. Laakiin waan kaa sugaynaa, anigoo Nadiifo Qaran waxaan ku leeyahay, waxaan kaa sugaynaa bal ama cod kusoo duub ama hees kusoo cabire. Waxaan kaa sugaynaa dhibaatooyinka gabdhaha. Keligaa ma qabtida, gabdho badan baa qabee. Gabdhahaasu siday u heli lahayeen waxaad adigu heshay, siday u gaari lahayeen meesha adigu gaartay, siday u hanan lahayeen kalsoonida iyo adeega aad qabto, gabdhaha walaalaha la wadaag. Ha noqonin xasad, ha noqonin, sir baa jirta. Marka la wadaag, bal hees xataa kusoo cabir in adeer, because ajar baad ka helaysaa. Dad badan oo meel ay ka baxaan la oo yaaban baa walaal go-aan aad u gaarsiinaysa. Haddaba heestaad wax badan bay bedeshaa. Gabdho badan oo waxaan ogahay anigu dhibaataysan oo markay aad aragto ay u daaran tahay, markaan weydiiyana igu jawaabay, waa isku dhiirigelina, waa isku kicinaa. Marka taasoo kale aan kaa sugaynaa ina adeer Safiya Tusmoy. Please and please, qof kastoo dhegaysto garanaya, qaan bay kugu tahay, intaa kaliya iga dhegaysato. Safiyoy, ama soo fadhiiso maadaama qof public-ga tahay oo walaal ka hadal Sida gabdhuhu, adigoo gabdhaha ku gubaabinaysa sida ay kalsooni u heli karaan, sida ay problem kastoo ku haysta uga gudbi karaan oo noloshooda iyo ilmahooda farx, because adiga ilmahaagina farxad baad siinaysa, naftaadina farxad baad. Hooyadaayoo aan murugaysnayn oo cadowgii ku yaacay dhulka la gelin, markay ilmahaagu arkaan moral bay helayaan oo waxay arkayaan hooyadood inay maaragtay kaba sarreysaba dadka ka horeyso. Adigiina moral baad hesho. Walaal, waad liici weyda, meel kasta waa lagaa soo galay. Maxay tahay marka sirtu? Maxay tahay waxa walaal aad samaysay? La wadaa gabdhaha. Intaasaan horta ku leeyahay. Heesta kaleeto oo ku jirta hadda copyright in lagu qaban doono ma ogin, laakiin I don't care. Haddii copyright lagu qabto, heesta baan ka saaraya, dhib male, laakiin fariin baan rabaa inaan gudbiyo. Bal tan kaleeto oo igu daran, gabdhaha waa gabdho waxa tirinaya, waa gabdho wax i garab istaagay, waxa i gubay oo maanta aan la farxay oon la qurux badnahay. Wallaahi bilaa waa aragtay maanta saan u dhalaalaya anoo waxba ii mars, wax kale maaha, waa farxad. Niyaddaa laga farxaa. War qalbiga iyo wejiga jirku wuu isla socdaa. Qalbiga markaad ka faraxsan tahana wejigaa wuu ifaa, markaad qalbiga ka murugaysan tahana wejigaa wuu murugoodaa. Way isla socdaan, maba kala haraanba. Maxaynu markaynu murugaysanoo tacsiya ama oohin ina hayso aynu la murugoonaa, wejigeena maxaa looga dareemaa? Way isla socdaa, jirku wuu isla sacayaa, wuu isla shaqeeyaa qalbigu. Anigu maanta waan faraxsanahay. Waxa igu farxad badnaa arooskeeda keliya maaha, gabdho intay soo istaageen hees qiimo badan qaadeen, iyada sheegeen waxa jira oo dhan, sheegeen sida looga gudbo iyo kala adayga iyo waxa ay tahay ku tilmaameen. Laakiin midda igu daran waa midda ay kula hadleen ee gabadha soo socotaa qaadi doonto, ee lagula hadlay dulliga iyo duliyadda, muqubaysatada iyo matashadaha iyo matashiishaha ay kula hadleen. Maxay dhahday? Yes. Kuma gaaraya. Waa run. Mid kasta oo dulliya iyo mid kasta oo heeca ah iyo mid maqubaysataa iyo mid matashada hadday isu kaa tagaan, laakiin adigu aadan ahayn, adigu aad tahay qof adag, adigu aad tahay qof fekera, adigu aad tahay qof isku kalsoon, adigu aad tahay qof wanaag ku jiro, weligaa kuma gaarayaan. Waana midda keentay xaqiiq, reality waay. Wallaahi heestan reality waay. Gabdhahan waxaan leeyahay hambalyo. 114-ka idinku soo salaamaya, salaamna waa inay taagay. Maasha Allah tabaarakan. Intaasaa nagu filan, war intaasaa nagu filan. Idinkoo afar geesaha intaa ka istaagteen, yaa midiba soo riday, gilgilateen, hees murtilana aad tiriseen. Midhahaasu xaqiiq waay. Waxay ka hadlaysaa warkii hadda aan ka hadlayay, waanadii hadda aan bixinayay, heesta ay dhammaystirtay. Because waxa aad tahay cid kaa celin karta male. Haddaad low tahay oo qof aan isku kalsoonayn tahay oo qof hadal kasta oo la yiraahdaaba uu dhaawac u geysto aad tahay, waa kuu dhamaatay. Ha isku imaan media, ha isku noqon fanaan, ha isku noqon hadlaa meelaha ka oy, commentigana hoosta ka qor. Kuwa raggaas matashadayaasha ay hoosta ku wataana noqo. Middaas waa midda dadka disha. Haddaadan isku kalsoonayn, ha isku tegin meelaha qaarkood. Laakiin haddii kale cid ku gaaraysa male. Iyada yaa gaaray, waaba kasii darta. Waaw, waxaa la arkay iyadoo guursata, waaw, iyadoo 100 geel laga bashay, maba dhici karto, waa baraaka, ma habarta, ma ka waa kasii gudubtay. Maanta maxaa imaaday? Markii meel kale la waayo oo la yaabay, maxaa hees ka dhacay, maxaa khalqi isugu yimid, mid baa kaamiro ku qabtay, haa, diin aanay lahayn baa looga oo qof kasta arooskaaga sooma yimaado. Was big day. Waxaas waa qofkii marka xumaanta kugu waday ee ku dhibaateynayay ee rabay inaad dhulka gasho, in magacaagu bo'o. Qofka horta maxaa loo dhibaatay? Waxaa loo dhibaateeya in magacu ka burburo. Magacaaga qofkii raadinaya inuu burburo, karaamadaadii sharaftaada ku ciyaaro, markuu arko inaad sii socoto, dee isagii baa gubanaya, cuqubadii isagay ku noqotay. Isaga marka uu dhibsana, mar kastoo uu furo oo aad adiga iyo cirka maraysa ka hor timaado, dhulku gelaa. Cuqubadii adiga uu kula rabay, fadhigii iyo dhulgalkii uu adiga kula rabaa isaga ku dhacaysa. Waana midda maanta cadowga Safiya Tusma haysata oo xataa raggii meel istaagan la-yihiin, barkood maseersan yihiin. Nin gabar falanqaynayo ama guurkeeda ama arooskeeda ka hadlaya, waxa weye waad aragtaa, waa dadkii rabay inay sharaf iyo karaamo la-aan ay ku dhacdo. Laakiin maxaa ka imaaday? Cirkaad gashay, isaga dhaawiciisa waay. Adigu meeshaa kula rabay uu maanta joogo, isagii baa maanta yaxyax iyo qaracan iyo murug ku jira. Meesha adiga uu kula rabay waa taha. Marka halkaa marka gabdhow waa inaa wax badan ka badato. Waa meesha aan leeyahay Safiyo sirta u gudbi dadka, la tali dadka, because waxa looga gudbi karo annagu waan sheegnay, cidina nama dhegeysa. Adigu fanaanad baa taa, waa lagu dhegeysanaa.
Anigu intaasaan maalin walba sheegaa oo ku celiyaa oon dhahaa, war qofka kugu mashquula waa qof kaa hooseeya, waana qof xasada oo raba inaad dhunto oo hawada uu kaa saaro, noloshaadana ku ciyaaro, adigana weligaa silci la noolaato, isaga ha la noolaado, isaga ku celi. Sideed ugu celin kartaa? Ma dagaal iyo feer iyo mindi aad qaadato? No. Kow, hadduu kula mid yahay u jawaab oo murti ugu jawaab. Haddaa aragto inuu kaa liito, wax dhintay ama wax dhimanta ay tahay, ka aamus. Haddii kale intaaba ka aamusto kulligood midna aadan u jawaabin, noloshaada ka raaco. Mar kasta wuxuu ka naxo iyo wuxuu ku gubto sii fiiri, waana middaa midda keenta. Maasha Allah tabaaraka. Safiya Tusmo, maasha Allah, hambalyaan ku leeyahay. Kuma gaaraya. That's true. Liibaan kama gaarayaan. Wax liibaana oo ay ka gaarayaan ma laha. Hambalyaa in leeyahay gabdhahan, hambalyaa in leeyahay. Aad iyo aad baad ii farxad geliseen. Iyadana hambalyaan leeyahay. Waa kaa hadda ku raaxaysta dhaqan kasta adduunka meel aanay Safiya Tusmo looga istaagin male. Hambalyaan in leeyahay. Guliga gobonimo ku dayda Safiya Tusmo, ku dayda maaragtay gabdhaha qiimaha leh, ku dayda. Adiguna kalsooni yeelo. Waxaasoo dhan xataa haddaan qof ku dayan, adigu isku kalsoono, adigu noqo mid maaragta kartideeda leh, adigu noqo mid aan la loodin karin. Goormaa gaari kartaa? Waa markaa isa soo barato. Kow, isbaro adigu ma tahay. Laakiin haddii markaa hadlaba inta lagu soo waco lagu dhaho, aa bakeeriga aan shaa ku cabay laba kalar buu leeyahay, soo ma aragtiin? Aa bakeerigaas mar dambe ha ku cabin, waa xaaraan. Haddaad wax dambe ku shubato oo aan bakeeriga jabiyo, mid kale soo qaato oo liyaa may may kaas shaaha ka muuqda dadka kugu ilaynaya, tuur. Haye, weligaa qofaa u noolaani, adigaan is aqoon, isbaro adigu. Hadduu inta ka jaban yahay inta oo aad wax ku cabayso lagu dhaho iska tuur, aad maalin walba lasoo fadhi. Haddii maradu dhinacan dulduleel ka leedaho kaa dhammaato, dulf tahay oo aad kusoo maradu waa dhammaato kusoo fadhisa, sababta waxaad haysataad adigu isticmaalay, moogtahay? Qof inuu ku taliyo maaha. Kalsoonidaadi ka qofkaas markuu arko isagoon ku geli karin, adigoon dhulka gelayn, adigoo soo taagan, isagaa gubanaya, because isagu wuxuu rabay wuxuu la tirsado, wuxuu rabay wuxuu hawada ka saaro tii weynaa. Guriga gobanimaan leeyahay gabdhaha afarta heesahooda inaan wada dhegeysto waaye. Bal gabadha kale maxay tiri? Ilaa ani copyright ugu qaban, ma garateen? Marka waxaan leeyahay waa ini salaamayaa, waa walaashii Nadiifo Qaran. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Aniga aad baan u farxaa gabar qiimo yeelatay ama cadow badan intuu ku yaacay cirka galaysa, waan ku farxaa. Dhalinyarada waa ku farxaa. Dalkaygu markuu horumar iyo wax fiican laga sheegaan farxaa. Markii laakiin wax xun laga sheego waa murugooda. Inta wanaagsan baan jeclahay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa cadowgii waad ka raysay, yaa sakreedka soo gudbi. Waana ini salaamaya, waana walaashii Nadiifo Qaran. Hadday tahay marka kuugu horreysay meeshaan aan idinkala hadlayo, waa YouTube-ka Nadiifo Qaran ee wax walba hays, waa jikadii wax walba hays. Kusoo dhawow, subscribe-ka ii saar, ii share garee, xasadnimada iska daa. Maxay haytay sidaasoo kale aan isu garab istaagno gabdho. Waxa wax daawada waa gabdho, waxa wax share gareeya waa gabdho. Innagay tahay inaynu isa support garayno. Maantana waa aragtiin gabdho qiimo badan baa soo afartaa gabdhood taariikh bay leeyihiin, taariikh, taariikh dahabiyaan u diraa gabdhahan. Gabdho qiimo badan waay, waa gabdho aad u qiimo badan, because waa gabdho qiimo wale waay. Ani gabadhay garab istaagtaa gabadhii ah. Marka idinkana waxaan ka codsanaya barnaamijka share gareeya. Haddaa hore ila joogtana share-ka like-ta ku qabo. Haddaad igu cusub tahay subscribe dheh, sii share garee. Waa walaasha Nadiifo Qaran iyo jikadeedii wax walba hays iyo YouTube-keeda. Marka waxaan leeyahay midnima wax lagu gaaraa, kalsooni baa wax lagu gaaraa, ummadoo aadan ku mashquulin baa wax lagu gaaraa, naftaadu aad barataa wax lagu gaaraa. Guuliga gobonimaan leeyahay. Gabdhahana waxaan leeyahay qubaysatooyinka dib isu fiiriya, kalsooni la imaada. Haddii problem kugu dhacay oo wax kaa qaldameen, dhulka ha gelin, dhulka ha gelin, isa soo kab. Adduunkaaba saa u samaysan, maalina waa la kufaa, maalina waa la kacaa, maalin waa la fakriyaa, maalin waa la taajiraa. Marka yuu ku dhibaataynin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.